Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 18-ka Mey ayaa ka qabsoontay magaalada London. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka jaaliyadda Somaliland ee loo soo gaabiyey SSUK, safaaradda Somaliland iyo sidoo kalena West Somaliland Community. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada reer UK ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda, taasi oo ay isugu yimaadeen si ay uga qayb qaataan maalinta sanad guurada Somaliland. Sidoo kale iyaguna waxaa ka soo qayb qaatay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo welibana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laba arrimood baan doonayaa oo keliya inaan halkan ka xuso. Inaynu xafladdan qabsannaa wakhti dheer iyo wakhti badan ayay naga qaadatay, dad badan baa isugu tegey. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee dalkan UK iyo fanaaniinteenna qaranka oo si hagar la'aana noogala shaqeeyey, nagala qayb galay, nagala diyaariyey xafladdan caawa joogno. Ayaga la'aantoodna aanay wax badan suurtogeli lahayn. Marka waxaan doonaya marka ugu horraysa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo fanaaniinta iyo safaaradda intaba. Sidoo kale caawa halkan waxaynu isugu nimi oo kale waxa weeye suuqii Waaheen in aynu wax u qabanno. Waxaynu dadkeennan oo dham isugu nimi xuska 18-ka Mey, sidoo kalena in aynu suuqeennii Waaheen aynu wax u qabanno. Marka taa inta aynu ka tagno, waxaa halkan inala jooga dad badan oo wax ku oola oo arrimaha Somaliland wax badan ka soo qabtay. Maadaamay dadkaasi wax badan badan soo qabteen Somaliland, dad hore ayaa u soo dhintay, dad baa iminka joogo ictiraaf raadinaya, dad badan way jiri doonaan insha Allahu.
Waa salaamantihiin dhammaan shacbweynaha reer Somaliland ee maanta halkan isugu soo baxay siday ugu dabaaldegayaan maalinta ciidda 18 May. Waxaan kaloo salaamayaa madaxdeena qaaliga ah ee noogu timid dalkii. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad noogu sharafteen aad timaadaan. Somaliland 18 May cid waliba ay ka dheregsan tahay. Waa maalin qaran, waa maalin ina wada midaysa, waa maalin ummadda reer Somaliland dhammaantood ay caalankaasi eegtaan.
Waxaa farxad iyo sharaf inoo ah dhammaanteen inaynu maanta halkan u joogno xuska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegta aasaaskii iyo maxaanku dhahdaye gooniisutaaggii Somaliland. Sanadkanna halkudhiggeedu ahaa aqoonsi iyo aayatiin. Waxaa farxad gaara ii ah inaan ka mid noqdo mas'uuliyiinta kala qaybgelaya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, jaaliyaddaasoo runtii ah jaaliyadaha lafdhabarta u ah waddankeenna. Marka u horraysa waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii wafdi culus oo aad iyo aad u tiro badan u soo xulay inay ka qayb galaan xusaska lagu qaban doono dalka UK, isagoo og ahmiyadda iyo qiimaha ay leeyihiin mujtamaca iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska.
Hadalka badin maayo. Somaliland waa mid. Somaliland haddii aydan idinku noo dhisin, maanaan halkaa taagnaaneen. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan jaaliyadda Shafiil, waxaan idin leeyahay Shafiil oo ahayd meeshii ugu horreysay Somaliland laga aqoonsado, aad baa mahadsantihiin inaad isoo casiinteen.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca West London Somaliland Community, waxaan salaan iyo kalgacal intiinaasoo dhan aan ka sidaan idinku soo dirayaa West London Somaliland. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan aada uga salaamo oon hambalyeeyo 18-ka May iyo dadkii isku soo dubariday madashan caawa aynu fadhino ee aad iyo aadka u qurux badan, oo uu horeeyo Nuur Xuseen Xaaji, Nuur Xuseen Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha SUK.
Inta madasha ku soo oo dhan waan salaamayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ugu horraysiinaya ciidamada qalabka sidee kala duwan ee Somaliland ee nabadgelyadeena sugaya aynu ku seexanno. Intaa kadib laba qodob baa caawa halkan la isugu yimi, waa inaynu maalinta inagu weyne qaran aynu weyneyno iyo masiibadii dhacday ee suuqii Waaheen ee gubtay. Marka hambalyadaasaynu diraynaa. Maalintan waa maalin nagu qaaliya, dhiig bay nagu joogtaa, wixii ay ugu qaalisanaa aynu lahayn baynu ku bedelanay oo nafa nool noola. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu ilaalino oo hareeraha ka taagnaano oo aynu dhammaanteen isugu tagno. Halgan fara badan baynu soo marnay, kii gumaysiga Ingiriiska lagula dagaalamayay, Ingiriiska lagula dagaalamayey Ee mujaahidiintii Sheekh Bashiir iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay hogaaminayeen, raggii la socday, halgan buu ahaa. Halgankii dheeraaye sanadna halgan buu ahaa. 31kii sane u dambeeyena halgan baynu ku jirnay dubudhisa. Dhammaan halgamadaas oo dhan waxaynu ku dhammaystiraynaa wadajir iyo innagoo ilaashanno waxaynu ku heshiino ee xeerar iyo shuruuc, midnimo iyo walaalnimo. Taasaynu ku dhammaystiraynaa, taasuu aqoonsigu ku imanayaa, taasaynu horumar ku gaadhaynaa.
Madax badan oo sharaf leh. Marka hore waxaan salaamayaa Nuur Xuseen Xaaji Xasan SSUK iyo dhallinyaradii la shaqaysay ee ay ka mid yihiin Nuura, Hodan, Zaynab ay ka mid yihiin dhallinyaradii la shaqaysay, hablihii iyo wiilashii, salaam baan u soo dirayaa. Waxaan kale oo halkan iyana ka salaamayaa xusbiyadii qaranka, saddexdii xusbi oo fadhiya. Caawa maaha habeen ayni ka hadlayno siyaasad, waa habeen ayni ka hadlayno midnimada wadajirka Somaliland. Somaliland wakhti badan bay soo martay, maalmo farxad leh iyo maalmo leh dhibaatadeeda leh.
In markaynu united nahay waynu guulaysanaynaa, markaynu united nahay. Markaynu divided nahayna we lose. Waxaan halkan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay in saddexdii xusbi qaranba ay halkan joogaan oo ay nagala qayb galayaan dhammaantood, iyaga iyo madaxdii dowladduba, xuskan 18 May. Waxaan idka codsanayaa oo kale inayd ogaataan ood isu taagtaan ood sacabka u tuntaan ciidamada Somaliland ee naftooda hurayaasha ah, hadday noqoto kuwa Waaheen dabka baktiyey, hadday noqoto kuwa boundarieskiyo xuduudaha jooga ee naftooda u horaya si aynu habeenkii Hargeysa u seexanno, aynu u gamaano cadowga inaga ilaalinaya. Intaa waxaa ii raaca, waxaan imika wafdigan hogaaminaya, waxaan imika joognay London 7 cisho. 7-daa cisho waxaanu la kulannay heerka ugu sarreeya ee dalka Ingiriiska oo aanu ka dhaadhicinanay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda. Waxaa ka horraysay taas safarka iyagii Maraykanka, waxaa ka horraysay taas tii Taiwan. Waxaynu soo gaarnay imarka waqti aynu leenahay waa in nala aqoonsadaa.
Cadnaan Cabdi Saxardiid, MMTV, magaalada London.